Dadka inta badan way isoo wacooyeen, waxay leeyihiin, "Shukriya baay, maxaa dhashay? Inaa ku imaanaa rabnaa." Qaar waxay leeyihiin, "Babygaa rabnaa inaa wax usoo dhiibno." Maadaama aniga markaa prankiga sameeyey kadib ah haddana iska mashquulay oo magaalada iska galay oo maxaa la dhihi jiray, aan ii sheeg Club House aan barto, Club House iska isticmaala. Dadka marka waxay u qaateenba inaa aniga dhalay. Asxaabay, aniga ibalba uur ma lahayn, prankiga idinku sameynaya. Prankigaas markii laga soo tagaan, aniga qof ayaa ku dhaga hadlaya. Runtaa fiican mogtahay, sheekadaasna waa idinkaga sheekeyn doonaa insha Allah. Qofaa ku dhaga hadlayay. Sheekadaasna waxay ku saabsaneyd weligaa saaxiib ha aaminin, naag saaxiib kula ah ha aaminin. Sheekadeeda saasay ahayd. Haddaa u baahantihiin sheekada inaa idinkaga sheekeeyo oo ka dambeysay in aniga aan prankiga noocaas aa sameeyo, waa idin soo jiideynaya. Haddaa idinku u baahan tihiin, waa gabdhahayga aaday ugu jecelihiin, haaya soo wada qori doonaan oo ogyahay. Marka abaayadana iisoo hirtay. Abaaya macaanta, thank you, waa mahadsan tahay. Ani ebelba uur ma lahayn. Sina prankiga asxaabteyda ugu sameynayay, sina qof baa hadalkayga ujeedadeeda qofuu ku socday. Sheekadaas daartiin walaha waa idinkaga soo sheekeynaya. True story waa, aniga sheekooyinkayga wax dhacay waa, mogtahay, ma fahantay? Wallahi serious waa. Marka maxay ahayd toole, ii sheeg, hadalkaygana videoga ugu dambeeya aan dhahay foola hees baby ii imo huh dheh, wax jiro ahaa, ma fahanteen? Wax jiro uu ahaa, yacni ereygaas, yacni adi sheekada ku jirtaa oo ahayd ilmahaaga ilmo ka fiicanaa dhalooyaa. Marka aan dhahayo wax la dhahay waa wax jiro waa, ma fahanteen? Soo marka waxaa idin sheegaya, haddaa u baahantihiin sheekada qisada ka dambeysay inaa aniga uuraa leeyaha dhaho, barnaamijkii ahaa baby huh dheh, waxaasoo dhan haddaa u baahantihiin waa idinkaga sheekeynaya. Inta ila danqatay, inta iisoo duceynaysin, waa mahadsantihiin. Still waxaa aaminsanaaba haddaa saacadan uu run lahaa lahaa, wallahi foosha inaan igu dhihi lahayd dhac dhush dhuc cunug jareer weyne buluuq inuu soo dhihi lahaa aaminsanahay. Marka asxaabteeda waa mahadsantihiin, thank you mar labaad iyo mar saddexaad. Sheekadaasna haddaa rabtiin waa idinkaga soo sheekeynaya, qiso run ah dhacdo goobjoogo uu ahaay waay. Kheyraa idin rajeynaya, I love you. Abaayadan waxaa leeyahay, abaay macaan, thank you, waa kaa qaba. Xamar haddaa imaadan waa is arkeynaa insha Allah. Bye bye. Bismillah. War waxa iga soo baxay saddex nabaraan ku dhah, laba isqabta iyo cunugooda meesha laga soo dir ma aqaano. Aad baa idin salaamaya. Sheekada waxaad iga sugayseen barnaamijka uurki oo dhaga hadalka ahaa. Okay asxaabi, horta waxaa jirtay gabaraa saaxiiba ahayn oo ilaa haddana saaxiiba aan ahay. Sheekadeeda inta kaa anfacda ka qaado, intaan kaa anficina barteeda uga tag. Koley wax jiro weeyaan. Gabadhii aan saaxiibaha ahayn marka hore waxaa korsatay eedo, hooyadeed ayadoo yaray dhimatay. Waa qof ayadoo madaxa laga garaacayo oon soo kortay. Aadan wiila isguursadeen, saddex cunugay u dhashay, maasha Allah. Aabaheeda xanuunsaday. Aabaheeda hadduu xanuunsaday way baxday, aabaheedii aaday, ilmihii uga tagtay, naagay uga tagtay. Habeen marka waxaa jirta aniga ayada aroos hotel aan isku raacnay. Ani meel kale u socday, waa soo degdegayo, waa kasoo tegay. Saaxiibey waxaan dhan waa baxahaan dhawaliisoo wuxuuyaa. Markaan soo baxay kadib ay qof isbarteen, no xabadoo isbarteen, xabadoo isbarteen bes. Kadib dhowr kadib waxay igu tiri, "Shukurey abaayo," way soo wacday, tiri, "Abaayo, anigoo kusoo wacay waad iga qaban weyday." Anna balaayo waxaan ku dhigay taleefon aan qabanaynin, dadka taleefanada wadwada ma ihinoo. Markaas waxay dhahday, "Waa kusoo wacay abaayo, aaba iga xanuunsaday, degdegaa kusoo wacay, aa kusoo baxay." Soo marka waxay dhahday, "Walaalay macaani, bal ilmaha habarita u tahay lagu arki maaye, marmar lugta soo mari." Ayaan ku iri, "Dhib ma lahaninin." Haye, oo ilmaha yahay aabood maa may gabadhaa saaxiibanaha oo soo tegayo, gabadhaas iyas arooska maalinta isku raacayna, ha gabadhaa isku aragnay oo isku baranay. Gabadhaasaa marka ii heeso, ilmaha ayadaa iga reebtay, ani bisleeba soo baxaybo, ilma ii safar dhulka ah waa isku awoodi waaye. Okay, aan ku iri, waayahay bes. Adiga dhowr maalin kadib, maalin anooba xaafad meesha ah u socdo, xaafad meesha maxaa idin dhahaa, waxaa u socdaybo waa howlwadaaga u socday, bahalkii faska inta iigu dhignaa aan kusoo dhegsanaya aan u socdaa, guriga hortiisa maray. Waxaa ila noqotay adoon ilmaha wax u wadin maa u tagay. Soo naqadkaa soo mara. Marka soo naqadka meeqa sac igu noqotay? 7 sac iyo bar think. Waxaa is dhahay duhurna inta lagu sii duko, ilmihi dhinacaasoo qaad waa u tagay no. Sho waxaa ugu tegay ilmihii loo qubeeyo Qada cunayaano ninkan iyo naagtaan qadada laysla cunooya. Waa naag maafiya ah yaa intay Maka iyo Madiine soo gubtay yaa kabihii nabiga weli lama arkin, ayadaa liqday. Timaha inta kalar la marsa, saaka garan la marta, aninkasaas loo hormarooya. Cuntada iidaa la siino abaahiliin aabaheed oo xanuunsanay jirtaa. Ani waa yaabay, waa cusube. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaab.